الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. Caawa waa habeen Axada, bisha Jamaadul Awal 19 wey, sanadka hijriga ah 1410kii bishii shanaad baynu ku jirna. Waxay waafaqsan tahay bisha Disembar 17keedii, sanadka miilaadiga ana 1989kii buu marayaa, bishii 12aad baa 17. Munaasabadayna isugu nimid waxaa weeye tafsiirka Qur-aanka Kariimka inaynu bilowno. Tafsiirkaan caawa bilaabayno tafsiirkii saddexaad weeye Jiddo gudaheeda. Kii koobaad wuxuu ahaa 81kii, kii labaadna waa tafsiirka haddeer aynu wadno ee juskii 19aad uu dhamaaday, isna kii saddexaad. Cashirka caawa magaciisa Almuqadima Walfaatixa ayaa la yidhaa, hordhicii ama arartii iyo Suurat Alfaatixa. Wuxuuna ka koobmi doonaa 10 qodob. Qodobka koobaad wuxuu noqon doonaa khudbadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabta uu bari jiro, khudbatulxaaja magaceeda la yidhaa, bishayin min atasaruf, waxoogaana waa ku daray, iyo qiraa'atu suurati alfaatixa. Qodobka labaad wuxuu noqon doonaa tilmaan ama tacriif aynu tilmaana kitaabkan sharafta leh Qur-aanka Kariimka, ayaynu tilmaan gabana ka bixin doona. Qodobka saddexaad wuxuu noqon doonaa magacyaalka kitaabkan uu leeyahay ayaynu tataaban doonaa. Qodobka afraad wuxuu noqon doonaa taariikhu nuzuulihi, kitaabkan goortii uu soo degay, wax soo degoo kamida wixii ugu horreeyey ilaa wixii ugu dambeeyey muddaduu socday ayaynu taabanay. Qodobka shanaad kitaabkan qiimigiisaynu taabanay. Xadiidkii Tirmidi alimaam Caliy bni Abi Taalib wariyey ayaynugu filan. Lix waxaynu taaban doonaa dhibaatada loo qaba kitaabka, xaajat lmuslimiin, dhibaatada ay muslimiinta kitaabka u qabaan ayaan taaban doonaa. Toddoba waxaan taaban doonaa jacaylka iyo kalgacalada maanta kitaabkan loo hayo aan jiri jirin laakiin maanta jirta. Sideed waxaan taaban doonaa baraaruga jira ee muslimka meeluu joogaba uu baraarugsan yahay, uu dareemay dhibaatadiisa, xallina la tataabana. Sagaal waxaynu taaban doonaa ballanqaad ama iyagoo aniga dhankayga wax dadaala inaanan la harin sidaan macluumaadka u ururin lahaa ama idinku soo gudbin lahaa. 10 waxaan idinka codsanaya ajridoon iyo dhegeysi inaydaan noqonin istilaamu amaana. Maxaa jira nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo laga joogo 1400 oo sano bitaxdiid, nabina kama dambayn, diintiina ilaa muddadaa ma dayacmin. Siday ku dhaqnayna waa la kala wareegiddaa, ninkii wax ka garanayaana uu gudbiyo, ka loo gudbiyaana uu la wareego, wahaakada. Waxaan ku gabagabayn doonaa haddii waxa wijhatunada aragtida isyar diido oo qofkaana ay si la qunaato, qofkaana si la qunaato, xalli dhow bay leedahay. Haddaan meesha hawo iyo dabeecad xumo kale jirin, xalli gaaban bay leedahay. Marka khudbada qodobkeedii koobaad ama casharka caaw, in alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanastahdiihi wanatuubu ilayhi wanatawakalu calayh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina, man yahdihi illahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah, waashhadu an laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, ilahan waaxida waraban shaahida wanaxnu lahu muslimuun, waashhadu ana sayidana wanabiyana Muxamada cabduhu warasuuluh, bacasahu rabuhu bilxaqi bashiira wanadiira wadaaciyan ila allahi biidnihi wasiraajan muniira, fabalaga alrisaalata waadda alamaana wanasaxa alumma wakashafa alguma wabayana alxaq wajahada fi llahi xaqa jihaadihi xataa ataahu alyaqiinu min rabbihi, waqad tarakana cala almaxajati albaydaa layluha kanahaariha laa yaziiqu canha ilaa haalik. Waqad qaala sala allahu calayhi wasalam: taraktu fiikum maa in tamasaktum bihi لن تضلوا بعدي أبدا، ألا وهو كتاب الله وسنتي، فصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن حذا حذوهم وسلك على طريقهم واقتفى أثرهم واهتدى بهديهم واستنى بسنتهم ودعا بدعوتهم إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Waxaynu u gudbaynaa qodobkii labaad oo ahaa tilmaamta kitaabkan qur-aanka. Kitaabkan qur-aanka haddii la tilmaamo, tacriifka mujmaca ah ee culamaaulmuslimiin isku raacsan yihiin huwa kalaamullah. Wuxuu ka bilaabanayaa marka koobaad inuu warki Eebbe yahay subxaanahu caza wajal, almucjiz, inuu mucjiz yaho makhluuq dhammaantii banjariyey oo qoladii carabta ahayd ee kitaabkan korkooda lagu soo dejiyey ama luqadooda lagu soo dejiyey inta lagu caraystay inay aayad la yimaadaan ay ku dhici waayeen. Kolkaa lafdigiisa waa mucjiz, macnihiisuna waa mucjiz, suu u tixan yahayna waa mucjiz, balaaqadiisana waa mucjiz. Kolkaa fii kulli shay mucjiz inuu yahay oo makhluuq idaylkii banjariyey oo khaaliqii ku hadlay waxaan ahayn uusan ka suuragelin tilmaantiisii labadu. Almunazalu calaa khaatami alambiyaai walmursaliin, waxaa lagu dejiyey nebiyaal iyo rusul axadkii ugu dambeeyey ee Maxamed ahaa salawaatullaahi wasalaamu calayhi korkiisa ayaa lagu dejiyey. Siduu ugu yimid Maxamed biwaasitati Jibriil alamiin, malaku Jibriil baa loo soo dhiibay, isagaa Nebi Maxamed u keenay. Saddexda axad buu dhex maray, Ilaah oo munazila iyo Jibriil oo mubaliqa iyo Nebi Maxamed oo munazalu calayhi ah. Suuratu Shucaraa taafatay, wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin, dejintii eebowey yaa la yimid. Nazala bihi ruuxul amiin, Jibriil baa dhulka la yimid. Xaggee geeyey? Calaa qalbika, Nabi Maxamed laabtiisa korkeeda ayaa lagu dejiyey. Idan saddexdaas axad buu dhex maray. Kolka kanaa tarjamay iyo kanaa tarjamay midna male, waa tanziilu min xakiimin xamiid. Ilaah baa ku hadlay, Jibriil buu usoo dhiibay, Nabi Maxamed buu u keenay calayhi salaatu wasalaam. Almaktuubu fi lmasaaxif, waa kan kutubta noogu qoran. Almaqru'u bilisaan, carabkana lagu akriyay hadeer aynu maqlaynay. Almanquulu ilayna bitawaatur, ayadda ugu yaree qur-aankan kamida waxaa nabiga ka maqashay 70 saxaabi. Kolka tawaatur cadad ayan been ka suuragelin, waa miduu kaga duwan yahay axaadiista. Kolka tawaatur buu nagu soo gaaray oo aayad qur-aanka kamida midda ugu dad yar 70 ruux baa nabiga ka maqashay. Kolkaa tawaaturkaana waa laynoogu soo guuriyey. Almutacabadu bitilaawati, waxaa laynagu addoonsaday akrinta aynu lafdigiisa akrinayno oo halkii xaraf mid keliyeeta haddaad sheegtid 10 ajri baad leedahay. Markaasaa rasuulka weliba yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa aqulu alif laam mim xarfun. Qofka alif laam mim yidha hal xaraf ma sheegin, saddex xaraf buu sheegay, 30 ajri buu leeyahy. Kolka tilaawadiisaa laysku addoonsaday, alfaadiisa oo la akriyo. Wa umirtu an akuna min almuslimiin wa an atluwa alqur'aan, faqra'uu maa tayasara min alqur'aan. Kolka tilaawadiisa iyo akrintiisa ayaa laysku addoonsaday. Almutaxaddaa biaksari suurati minhu, suurad kamida tan ugu yari nahdayna saddex aayadood ayaa laysku addoonsaday oo laysku afgooyey, loona dhawaan waayo mucjisnimadii ayay taxadiga u noqonaysa. Oo carabta markay shakiyeen oy qur-aanka dhaliileen oy waxyaalo aan jirin sheegeen ayaa lagu yidhi: wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuurati min mithlih. Mar isagoo dhan baa la sheegay, qul lain ijtamacat alinsu waaljinu calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithli. Markaas waa isagii oo dhan. Marna faatuu bicashri suwarin mithli, markii dambena bisuuratin. Kolkaa masalkiisiina waa lagu dhici waayey, 10 suuradna waa lagu dhici waayey, bisuuratin ibna cadayn oo kale na waa lagu dhici kari waayey. Almabduu bisuurati alfaatixa waalmukhtatam bisuurati nnaas. Wuxuu ka bilowdaa suuratu alfaatixu qur-aanku ka bilowdaa, suuratu naasna waa ku dhamaadaa. Markay inaga faatixada ilmaha kitaabkaan wax barayno aan faatixada uga bilowno, kabacdi birabinaas wahaakada aan sidaa u wadno. Taas waxaa loo daneeyey dadka yaryar ee wax la bara ee maskaxdooda yar tahay ee caqligooda yar yahay, yaa kayfiyatu tacliim say tacliimta ku qaadan lahaayeen suuradahan gaagaaban. Waa ilaa siduu kitaabka eebba u degsan yahay una qoran yahay. Faatixuu ka bilowdaa, baqaraa xigta, ilaa birabinaas buu u dhamaa. Tacriifkaasaynu tilmaanay waa midka caam ahaaneed culamadu isku raacsan tahay, laakiin midka kasii wanaagsan waxa wey qur-aanka haddii alla tacriifiye la yidhaah qiraa'atuhu kulluhu min awalihi ilaa akhirihi waa tacriif. Tilmaanta qur-aanka waxay noqonaysaa adigoo intii ka bilaaba faatixa ku taga birabinaas ku geeya ayaa intaasaa u tilmaana, intaasaa ilaan qur'aan la yidhaah. Kolka wa tacriifuhu lasax qiraa'atuhu kulluhu min awalihi ilaa akhirihi. Tacriifkii inagoo sii wadna, kitaabkan wuxuu ka koobmaa 114 suuradood buu ka koobmaa. Suuratu lfaatixuu ka bilaabanay, suuratu naasna waa ku egi, suuratu lbaqara u dheer, suuratu lkawtharna waa u yartahay. 114 suuradood yuu ka koobmaa. Sida loo habeeyeyna 30 juz buu ka koobmaa. Haddana bil taas waa suurad suurad ahaan, marka la gabaleeyana waa 30 juz. Juskii la arkaba 60 xisbi na wuu ka koobmaa. Markaasaa xisibkii la arkaba arbacatu arbaacilxisbi. Tirada aayaadka qur-aanka khilaaf baa ku jiro, qowlka ugu rajaxan 6236 aayadood, 6236 aayadood weeye aayadaha qur-aanka. Intaana waxaynu kaga baxaynaa tacriifkiisi. Qodobkii saddexaad baynu u gudbaynaa asmaadiisa. Culamada kitaabkan magacyaalkiisa waxay gaarsiiyeen ilaa 50 magac. 50 magac oo laga qaatay qur-aanka gudihiisa ayuu leeyahay. Haddaynu 50kaas ku soo ururino magacyaalka ugu waaweyn, awalan qur'aan baa kamid a. Marka kelimatu qur'aan meelo badan bay ku soo aroortay. Yaasiin waalqur'aani alxakiim, qaaf waalqur'aani almajiid, in huwa ilaa dikru wa qur'aanu mubiin, wa qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaas. Kelimatu qur'aan, saad waalqur'aani di dikri, aad bay ugu soo hortay. Magacan qur'aan la yihaah waa badan yahay. Magacaana wuxuu kutusinayaa qur-aanka maqruu inuu yahay, wax carabka lagu akriyo inuu yahay oo alfaad leh ayuu kutusinaya. Magaca labaad waa kitaab, inahu lakitaabun kariim, xamim walkitaabi almubiin, wa inahu lakitaabun casiiz. Intaa kelimatu kitaabna aad bay usoo aroortay, waa badanta. Iyadana waxay kutusinaysaa magacan kitaab la yiri wax qoran inuu yahay, wax qoran inuu yahay ayay kutusinaysaa kelimatu kitaab. Waxaa kamid a magacyaalkiisii dikri baa la yihi, faad walqur'aani di dikri, wa anzalnaa ilayka dikra, inaa naxnu nazalna dikra, laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum wa inahu ladikrun laka waliqawmika. Kolkaa magacaan dikri la waa ku badan yahay. Kelimatu dikri waxay kutusinaysaa, wuxuu ku xusuusinayaa wax alla wixii wanaagsan, wuxuu kaaga digayaa ku xusuusinayaa wixii xun, xaquu kuu sheegayaa, baatilkuu kuu sheegayaa, xalaashuu kuu sheegayaa, xaaraamtuu kuu sheegayaa, xaqiyo baatilkuu kuu sheegayaa, taariikhu lawali ummadihii horreysay iyo waxa xaaladooda ahayd uu kaaga sheekaynayaa. Kolkaa kelimatu dikri wuxuu ku xusuusinayaa wax jira dhammaantii, dikri baa layihi. Magaca saddexaad tanziil, waataan wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin, tanziilu lkitaabi min allahi alcasiizi alxakiim, tanziilu min rabbi alcaalamiin. Kelimatu tanziilna waa badan tahay, iyadana wax la dejiyey min allahi laga keenay, annaga naloo keenay inay tahay yaa kelimatu tanziilna kutusinaysa. Furqaan, tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdi. Marka iyadana waxay kutusinaysaa inuu yahay kitaabka kala bixiyo wax alla wixii basharka ama makhluuqa ama uunka ka dheehgala oo dhan buu kala saaraa, isagana waa furqaan.
Kalimatulwaxyi, waxyi waa aliclaamu bikhifya, hoos wax laysu ogeysiiyo. Kolka in huwa ilaa waxyun yuuxaa baa soo aroortay, kolkaa waxyina waa la yidhaah. Magacyaalkaasaa kamida magacyaalka caankaa. Labada magac ee usii caansanna waa Qur'aan iyo kitaab. Waana labada ku tusinaysa jiritaankan uu jiray 1400 oo sano, weliba uu sidiisii yahay. Labada waajibisay waa kalimatulqur'aan iyo kalimatulkitaab. Maxaa yeelay wax la akrina liiloobima haweya maalin wixii Rabbi rumeeye raacay ee muslimiin aha baa carabka ku haya. Kolka hadiya ka jeer waa maqruu la akrinayo, waana kitaabo waa qoran yahay. Idan mar hadduu maqruu yahay, almaqru'u laa yunsaa waalmaktuubu laa yabla. Wax hadiya ka jeer la qorayo oo la madbacaynayo, taariikhduu kitaabkan dhulka joogay oo 1400 oo sana ah maanta maayiguu ka badan yahay male. Maxaa yeelay meeshuu kusoo degay Madiina Almunawara ayaa madbaca looga sameeyey keligii qorta. Kolkaasaa wixii muslima iyo wixii xaaji ee yimid loo qaybiyey. Kol mar uu ka badan yahay lamana arkin, lamana maqlin, lamana soo marin. Maanta mar uu ka badan yahay. Kolkaa qiraa'ada la akrinayo iyo qoridda la qorayo labadaasaa khuluudka waajibisa. Waxaynu u gudbaynaa taariikhu nusuuli. Kitaabkan Qur-aanka wuxuu soo degay bil Ramadaan bay degidiisu bilaabatay. Marka ay bilaabatayna bisha Ramadaan waxay maraysay 17. Markaasuu banaha calayhi salaatu wasalaam cimrigiisa 40 buu marayay. Kolkaa nabigii cimriga oo 40 maraay, bil Ramadaanna ay tahay, habeenkana ay 17 tahay, ayaa degidiisa ay Qur-aanku bilaabatay. Kolka ay bilaabatay 23 sanay socotay, oo intaa nabiga kadib uu noolaa. Marka ay nabiga 40 jir ahaa, ay bil Ramadaan ahay, bishana tirsigeeda 17 marayay, ayaa waxaa soo degay iqra bismi rabbika aladii khalaq oy bilaabatay. Kolkay bilaabatayna 23 sano uu soo degaayey. 23-kaa sano kolba dhibaatadii jirtay iyo baahidii la qabay buu Qur-aanku xalinayay. Tashiilidaa la tashiilay Qur-aanka xikma rabbaaniyaa ku jirtay oo aada u tiro badan. Innaga taxamulkeena iyo awooddeena waa la ilaaliyey, isaga saynu u baran lahayna waa la ilaaliyey. Mashaakilkii iska daba imanayeyna mar alla markii ay mushkilo timaadaba xalligeedii baa iman jiray. Waxaad Qur-aanka gudihiisa ku arki doontaan in badan yas'aluunaka qul kada, waxaasay ku weydiin doonaan waxaas dheh. Kolka waa xalligiiyo tartiibtii loogu talagalay inuu mashaakilka xalliyo, wixii ay weydiiyaanba jawaabkiisaa iman jiray. Kolkaas 23 sano ayuu kadib imaanayay. Wax soo degay Qur-aanka waxaa ugu horeysay qowlulmawlaa tabaaraka wa tacaala suuratu alcalaq. Innaga iqra aynu dhahno shanta aayadoode u horeeya ayaa awalu maa nazala min alqur'aan. Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladi callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Intaasaa wax soo dega ugu horreysay. Sidaa daraaddeed salafu saalixa macalimiinta markay Qur-aanka barayaan dadka yaryar ee ilmaha cashirka waxay u siin jireen shan shan aayadood, iqtidaa'an billahi caza wajal, iyagoo ku dayanaya awal maa nazala muxuu ahaa waa shan aayadood oon dheer dheeray. Kolkaa cashirka laga qaadanayo Qur-aanka waata dadka macalimiin buu badan yahay, ilmaha la barayo waa la yaraysta. Xikmadan waa dareensanayn oo Soomaalida wow Qur'aan iyo waa baryay waa baryaa badan ay yidhahdeen. Kolka haddaad waagii baryaba xaraf barata kifaaya, ama adigoo qalin qoyan oo ahlu khayr oo Qur-aan ku dhex jiraad dhimanaysa ama waa baranaysa. Idan awalu maa nazala min alqur'aan shanta aayadood ee suuratulcalaq u horeysa ayay ahayd. Amaa aakhiru maa nazala min alqur'aan, xiriirkii ka dhexeeyay cirkiiyo dhulka ee ahaa Qur-aanka soo degidiisa, aayaddii ugu dambeysay waxay ahayd qowlullahi tabaaraka wa tacaala wattaquu yawman tarjicuuna waa qiro, turjacuunana waa qiro, wattaquu yawman tarjicuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Suuratu lbaqaray ku jirta. Suuratu lbaqara 286 aayadood. Aayaddan kolka waxay dhacaysaa markay 280 ka dhamaato yay noqonaysaa 81. Wattaquu yawman tarjicuun 81 bay noqonaysaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum 82.
Wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban 83. Lilaahi maa fi samaawaati 84. Aamana arasuulu 85. Laa yukalifu llahu 86. Kolka aayaddan waxay dhacday 280 hadday dhamaatay ay kow noqoto. Suuratulbaqarana 286 aayadood. Idan aayaddaana ugu dambeysay wax qur-aanka samada ka yimaado suubanaha loo keeno, dabadeed intuu noolaa 9 habeen waa iska xijaabtay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan uga gudbaynaa qodobkii shanaad ee ahaa qur-aanka qiimigiisa inaan tilmaano. Qur-aanka marka la tilmaamayo qiimigiisa, culamo badan, asxaabtii iyo taabicigii iyo taabicu taabicigii, salafu saalixi, khayrulquruun, nin walba tilmaano badan oo nadmi iyo shicir leh ama nasri leh ayaa lagu tilmaamay. Waxaan uga kaaftoomaynaa saaxiibu risaala calayhi salaatu wasalaam, suubanaha tilmaantuu ka bixiyaa nagu filan. Tilmaantii Nabi Maxamed uu ka bixiyey Sayd Cali radia allahu canhu baa suubanaha ka wariyey. Xadiidkeeda Imaamu Tirmidi ayaa bixiyey. Xadiidka haddaan lafdigiisii mariyo, can Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu anahu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama yaquul. Sayd Cali baa le suubanaho leh baan maqlay, alaa inaha satakunu fitan. Waxaad ogaataan adduunka sidaanuu hadda yahay kuma socon doone, mashaqooyina dhaca, koray ka imaanayiin, hoosay ka imaanayiin, nabadgelyada iyo maciishada iyo maamulka meel walba fidniyo mashaqa ka dhacaysa. Eesaan adduunyada isuguma dubaridnaanayso. Sayd Cali su-aaluu dhiibay, faqultu fama almakhraju minha ya rasuul Allah? Fidnadan aad sheegi hadday timaado Alla nala kulmiyo, see looga siraad kora, see looga badbaado? Jawaabtii suubanaha waxa waay kitaabullah. Fitnadii timaado o dhan kitaabkaana looga baxa. Kitaabkaa looga baxa waa war duuduuban. Kitaabkaa fitnadii looga baxa sharxeedii dhegeysta. Wuxuu rasuulka yidhi: fiihi naba'u man qablakum. Adinka intii ummada adduunka la keenaad u dambaysiin, wixii ummada idinka horreeyey warkoodii idin siino. Abuuna Aadam calayhi salaam oo basharkoo dhan uu ka beermay, laba canugoos dhalay, Qaabiil iyo Haabiil, oo iskhilaaftay, qur-aankaad ka heli fii qawlihi tacaala: watlu calayhim naba abnay aadama bilxaqi id qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihimaa walam yutaqabal min alaakhar qaala laaqtulanak qaala inamaa yataqabalu llahu min almuttaqiin. Laga soo bilaabo waktigaas ilaa yawmina haada, wixii bashar ahaa ee adduunka ku dhaqnaa, qawmu Nuux iyo qawmu Huud iyo qawmu Saalix, qawmu Shucayb, qawmu Luut, Bani Israa'iil, Nabi Muuse, Nebi Daawuud iyo Nabi Sulaymaan iyo Yaxya, Zakariya, ilaa Nebi Maxamed, wax alla wixii idinka horreeyey fiihi naba'u man qablakum, wixii hortiin jiri jiray warkeediiyo idin siina. Idan faa'iida taas kugu jirtaa waa maxay? Faa'iida kugu jirta waxaa waay, qoladan la halaagee sida xun yeeshayna waa ka leexanaysa, qolada la badbaadiye sida fiican yeeshayna raadkoodii aad qaadaysa. Laqad kaana fii qasasihim cibra liulil albaab. Kolka waa ku cibro qaadanaysaan, xikmadaasaa idinku jirta. Fiihi naba'u maa qablakum man qablakum wa khabaru maa bacdakum. Kuma koobna qur-aanka wixii hortiin jiray inuu ka warbixiye, waxa idinka dambe ayuu ka warrama. Muxuu sheegaya? Qabriga annaga markii la dhinto yaa noogu dambaysa, waraan ognahay dhimashadii in la issoo bixina, in la xisaabtama, jid siraad, janno iyo naar, xisaab, abaalmarin, waxa idinka dambeeyana waa idin sheega. Intee laga helaa taas oo kale? Wa khabaru maa bacdakum, wixii gadaashin jira warkiisna waa idiin sheega. Laba, saddex, wa xukmu maa baynakum. Idinka haddii aada xoogaa madaxa iskashatiinna isagaa idinkala haga. Saana xaqa, saana baatila, waxaana quman, waxaan ma quma, oo wixii laysku qabto asagaa loo celina. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah, fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allah. Waxaad isku qabatiin qur-aanka idinkoo nabad iyo caano walaalaha u noqda. Qur-aanka waxaan muxuu ka yidhi, subanaa muxuu ka yidhi, mushkiladii waa xalisantay. Kolka wa xukmu maa baynakum, dhexdiina wixii yaalna asagaa kala saara. Huwa alfaslu laysa bilxajli.
Qur'aanka wax jiroo dhan midka kala qaadoo kala jaro waaye. Qur-aanka cayaar maaha. Sidaas ilaah qur-aankiisa ku yimid, inahu laqawlun faslun wama huwa bilhazl. Wax cayaar iyo baashaal iyo dheeldheel ku yimid maaha, fasli buu ku yimid, wax jira oo dhan la kala bixiyo. Kolkaa casmi iyo qasad iyo meelmarnimo iyo runnimuu ku yimid, cayaar maba ku jirtaba. Sidaas markuu suubanaha qur-aanka u tilmaamay ayuu ganaf ku diirka qur-aanka ganafka lagu diiraa la xaqira man tarakahu min jabaarin qasamahu llah. Qofka kibir iyo xoog intuu ka bata qur-aanka dardara iska dhaafoo qur-aan waad ka maarantaa yidhi, ilaahay qur-aankan soo dejiyaa jejebina. Reer Caad maxaa ku dhacay? Reer Thamuud maxaa ku dhacay? Banu Israa'iil maxaa ku dhacay? Reer Madyan maxaa ku dhacay? Waa kibreen, agtaa la mariyey. Fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha walaa yakhaafu cuqbaaha. Ilahay intuu baabi'iyo qoladii caasiyaala yuusan godobna ka cabsoonaynin. Utun meelaa lagu joogsana, xoolaa lagaa awmina, meelaa lagaaga soo baxa, adoo martaa lagaa seexana. Walaa yakhaafu cuqbaaha. Wuxuu kari waayo edab darsada intuu baabi'iyo uusan waxna ka baqayn. Man tarakahu, qur-aanka qofka ka taga oo min jabbaar edab la-aan iyo kibir uga taga, qasamahu llah, ilaaha burburiya. Qofka hanuun raba kolka oo waddadii xaqa ahayd ee toosnayd inuu maro raba, laakiin qur-aanka gaar mara mahela. Waman ibtaga alhudaa min gayrihi adalahu llah. Qofka yidhi hanuun iyo xaq iyo wanaagaan doona, qur-aankana ka leexda, kaas ilaaha lumiya. Waman ibtaga alhudaa, hanuun qof dalba, fii gayrihi, qur-aanka maahe meel kale hanuun ka dalba, adalahu llah, ilaah kaas waa lumiya. Huwa xablullahi almatiin, xarigii ilaah ee adkaa ee qofkii qabsada janno geyna isaga wa. Wactasimuu bixablillahi jamiican, xariggii eebawaakan qabsada dhuuqsada dhakabdhaha, xariggii la yidhi asaga wa. Wahwa dikru lxakiim, waana murti ah oy xikmo ku dheecan tahay iyo run iyo sawaab qur-aanka. Wahwa siraatu lmustaqiim, waddadii toosnay ee ilaah yidhi wa ana haada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu. Qur-aanka suuratu lfaatixa inoogu iman doontaa, ihdina siraata almustaqiim, ilaahu waddada toosan ee dembi dhaaf iyo adiga raadinimadaada iyo jannadaada gasha naqaasi. Qur-aanka wey. Wahuwa siraatu lmustaqiim. Wahuwa aladii laa taziiqu bihi lahwaa. Qur-aanka qofka haysta hawadiisa ma qaloocanayso. Haddaadan se qur-aan haysanin, hawadaada kolba meelay kuu diraysa, banooni ilma ku dheelayiin oos qofba mar laada, marna inta marna intaad noqonaysaa. Laakiin isaga markaad haysatid maya, wadacada haysataa oo xalaala. Huwa aladii kii waaye laa taziiqu bihi lahwaa, ayn hawayaal leexin karin qofka haysta. Walaa taltabisu bihi lalsina, carabyaal kuma darmi karaan. Luga alcarabiya qur-aankay ku darmila. Ilaahay qudradiisa muslimiinta ilaah rumaysay ee ku nool fii mashaariqi alardi wa maghaaribiha qur-aankaa kulmiya, laakiin isku lahja maaha. Carabtiyaa is afgaran la, laakiin waxaa la isku afgaranaya qur-aan maaha. Markaa qur-aankii ku darmaya lahjooyinkii kale, su'aal kalimatu eesh huwa oo markaa Shaam joogta lagu yidhaahda shunu, haddaad Suudaan joogta shunu haddii lagu yidhaah, haddaad Shaam joogtana shuu lagu yidhaah, haddaad Yeman joogtana shuwaa lagu yidhaah, waxaa dhe shuwa wey. Kolka lahjadii keliya lagu heshiin layahay, la isla garan layahay, laakiin qur-aanka maya. Cajami hadduu akrinayo, carabi hadduu akrina, Indunusiya may akriso aada wareertid, ama Malaysiya may akriso. Hadday baashaal galayiinna shimbir ku ag fadhida wey. Hadday qur-aan akrinayiin kolka ereyadii makhluuqa aa ku dhehmilayihiin banaankaasuu taagay, iyagoo isku xuruufa, dhadhan gaaruu leeyahay, macaan gaaruu leeyahay, muxrur gaaruu leeyahay, uday gaaruu leeyahay. Kolka af ku darmaa male. Walaa taltabisu kuma daranto bihi qur-aanka alalsina, walaa yashbacu minhu alculamaa. Macaaniga qur-aanka baddaan oo kale wa waxaad koobi karta maaha. Kalimatu maa ayaa mar masderiye noqotay, marna darfiye noqotay, marna naafiye noqotay, marna caamila cameelaysa noqotay, marna naafiye noqotay, marna naahiye noqotay, marna mawsuul noqotay, marna nakira mawsuufa noqotay, marna tacjibiye noqotay, maawa marna tacjibiye noqotay. Sawbad maaha kolka. Idan ninka caalimkaa ee qur-aanka akriya ka dhargimaa markaad dhegaysato macno horlaa ka kordha.
Kolka waa la dhamayn layahay. Walaa yashbacu minhu alculamaa walaa yakhluqu calaa kasrati rad. Shalay wixii lasoo qaaday maanta joogay ama sanadkii hore la sameeyey waa gabooba, laakiin qur-aanka ma gabooba, maya habeen iyo maalin waa cusub yahay. Ha la akriyo, ha la barto, ha la wadwado, waa cusub yahay, arkuma gadoomin. Kolkaa waaguu soo degay 1400 oo sano ka hor iyo saaka waa isku mid. Walaa yaq qur-aanka maqlay, hadday maqleen maxay yidhahdeen? Innaa samicnaa qur'aanan cajaba yahdii ila rushdi, dadkii wanaaguu ku hanuunina, faamana bihi rumaynay, walan nushrika birabbina axada. Kolkaa jinnigii markuu maqlay saanuu durbo ugu dhawaaqay, tilmaantiisa markuu suubanaha saanu tilmaamay, wuxuu yihi man qaala bihi sadaq, qofka qur-aan ku hadlay run sheeg. Laakiin haddaad waxaan qur-aan ahayn sheegto, inaad run sheegtay inaadan sheeginba waa suuragal. Man qaala qofka ku hadla bihi qur-aanka ayaa sadaqa run sheegay, waa kalaamullah. Waman camila bihi ujir, qofka qur-aanka ku camal fala ee awaamirtiisa qaata ee wuxuu farahayay qur-aanka farma, wuxuu qur-aanka reebayay ka harana ujira. Umuna Caaisha radia allahu canha bacda wafaati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ay cabaar noolaydaa la yidhi khuluqdii dabeecadii rasuulka noo sheeg. Waxay tihi ma dabeecadii rasuulkaad rabti aad ku dayatiin? Haa, kaana khuluquhu lqur'aan, dabeecadiisii qur-aanka idiin sheegaayo, qur-aankaanuu ku dhaqmi jiray. Macnaha qur-aanka uu sheega arka, wuxuu idin faraa, wuxuu idinka reebaa. Kolka nabiga dabeecadiisii waxay ku dhan tahay qur-aanka. Wasadaqa allahu id yaquul wa inaka lacalaa khuluqin cadiim, oo khuluqdiisa qur-aanka. Waman camila bihi ujir, waman xakama bihi cadal. Qofka intii qadiyo loo keena ama gartaa noo kala bixi la yidhaah qur-aanka ku xukuma, cadaaladuu maray kama dambaysa. Kolkaa qaanuun wadci bashari ah oo bani aadam sameeyey basarka ma qancin karo, dadka waxaa qancin kara kalaamullahi caza wajal. Farqiga udhexeeyana wuu iska cad yahay. Limaada? Waxaa weeye qofkan basharka ah cabqari kasta hadduu yahay, caqli kasta hadduu leeyahay, cilmi hadduu martabo walba ka gaaro, wax lasoo marayna ma oga, wax gadaal la mudanaana ma oga, waxa maanta jirana ma oga. Muxuu sheegaa kabacdi markuu maanta ku hadlay beriiska hor imaana, qaanuunkii waa la bedelay, qaanuun kale lagu bedelay. Laakiin ilah subxaanahu caza wajala yaclamu maa bayna aydina wamaa khalfana wamaa bayna dalika wamaa kaana rabuka nasiya. Kolkaa wixii uu isaga dejiyey see isaga hor imaana abadan. Koonka isagaa abuuray, qur-aankaana isagaa soo dejiyey, kolkaa iskama hor iman karaan hal farsamo yaqaan wuxuu sameeyey. Kolka wixii lasoo maruu og yahay, waxa la mudanaana waa og yahay, waxa maanta jirana waa og yahay. Kolkaasuu dejiyey, kolkaa wax iska hor imanaa male. Kolkaa qur-aanka waa saalix lijamiici alazmina walijamiici alkhalq, uunka o dhan buu u saalix yahay, wakti walbuu u saalix yahay. Basarka ha hormaro, hoos ha u dhaco, waxa ama la hormara ama la ilbaxa waa maamulka adduunka ama diinta maya. Waman cadala bihi waman xakama bihi cadal, qofkii qur-aanka xukumo waa caadil. Waman dacaa ilayhi hudiya ilaa siraati mustaqiim, qofka dadka qur-aanka ugu yeerayo eela kaal kalaamullahi barta oo qur-aanka dadka ugu yeeraya, qofkaasaa dadka wada xaqa ugu yeeraya. Kolka waman duciya haddaad tidaahi oo maduulu binaysid, qofka qur-aan loogu yeeray hanuun baa loogu yeeray, ka dadka qur-aan ugu yeerayaana hanuun ugu yeeray. Xadiidkaas Imaamu Tirmidi uu wariyey, Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu laga wariyey. Xadiidkaasaa amaanta qur-aanka aan ugu kaaftoomaynaa. Waxaan taabanaynaa qodobkii lixaad, xaajatu lmuslimuuna ilayh. Dadka muslimkaa maanta dhibaatada qur-aanka u qabaan haddaynu qiimayno, fahiya ka xaajatihim ila acaami wasalaam, sida baad iyo biyo loogu baahan yahay yaa qur-aanka loogu baahan yahay. Maxaa yeelay awdaac bashariya waa lagu soo noogay, bariya galbeedna waa la soo maray, dhibaatiyo damaar iyo halaag baa lagala kulmay, xeer bashar dejiyey waa lagu baaba'ay, asagaa xalli ah. Kolka sida muslimiinta ay maanta baad iyo biyo ugu baahan yihiin ee kitaabkan qur-aanka ee raxmadda, wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxma, caafimaad weeye gidigii, naxariis weeye gidigii, bayaan cad wey. Hadaa bayaanu linnaas, walaakin tasdiiqa aladii bayna yadayhi wa tafsiila kuli shay maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Kolkaa basharka.
Walaa siyama almuslimuun waxaa qanciya isaga qur-aanka gaalada waa udan, muslimka warkood badaa. Maxaa jira ilaahay gaal iyo muslimba umaa soo dejiyey, limaslaxati albashar baana loo soo dejiyey. Idan dhibaatada maanta loo qabo waa dhibaatada baadkiiyo biyaha loo qabay lamid. Rasuulka markuu tilmaamayo calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi qofka mu'minkaa laysa fii jawfihi shayun min alqur'aan kalbayt alkharib, aqal dumay oon cidna ku dhaqnay oo shimbiri iyo mukulaal iyo halaq ku jiraan buu lamid yahay qof muslima aan maskaxdiisa iyo maankiisa wax qur'aana ku jirin. Laakiin qofka muslimka ee qur-aanka carabka ku hay, macnihiisana maskaxda ku hay, ku camalfalayo, udruj buu nabiga ku tilmaamay geed udgoon oo macaan buu nabiga ku tilmaamay alayhi salaatu wasalaam. Idan saasaa loogu baahan yahay si bani aadamka ama muslimiinta ay ilaah kalaamkiisii u gartaan. Limaada? Masdaru tashriicihim, sharciga iyo qawaaniinta waxay ku dhaqmayeen xaggeed ka imaana? Kitaabka qur-aanku ka imaanaya. Kolka seed u ogaan weyday sharciga aad ku noolaanaysa asaaskiisii wa sabiilu hidaayatihim, dadka muslimiinta hanuunkooda waddadiisiina waa qur-aanka. Wa cismatuhum min alahwaa, haddaadan qur-aanka qabsanin naf iyo shaydaan iyo awdaac bashara ku qabsanaysa, saad u habagsanayso ood xaaraam iyo xalaal iyo saxiix iyo faasid iyo xaq iyo baatil isugu qasaysaad baksinaysa. Kolka hawada qur-aanka dawaka wa shifaauhum min aladwa, jirooyinka jirana isagaa ka caafinaya. Markaasaa rabbi qur-aanka aayado badan ku tilmaamay, qad jaakum min allahi nuurun wa kitaabun mubiin. Nabigana waa nuur, kitaabkana waa nuur. Faaminuu billahi wa rasuulihi wanuuri aladii anzalna. Waxaa nuur loo leeyahay isagaa wadadii iftiiminaya, wixii rabbi raalli ka yahayna kuu sheegaya, waxaan rabbi raalli ka ahayna kuu sheegaya. Kolkaa waa nuur. Kolkaa dhibaatada maanta loo qabo waa midda baadkii biyaha loo qabo kara. Toddoba, xiisaha maanta loo qabayn awal jirin waa waxaad taaban kartaan oo odayaashiinaan aan looga sheekaynaynin. Waxaad arki jirteen isagoo qur-aanka dadka bukiya maytida lagu akriyay, laakiin dadkii nool noolaa oo qur-aanka tanfiidkiisa laga rabay aan lagu akrinaynin. Waxaad arki jirteen isagoo bisha Ramadaan lala sugo oon 11-ka bilood la akrinaynin, markii bil Ramadaan la gaaro yaa lasoo qaadi jiray. Laakiin maanta soo ka bil walba la akrinaa maaha, bil walba soo ka la akrinaa maaha. Waxaad soo gaarteen iyadoo la yidhaah dadka waaweyn oo cimrigiisu 40 dhaafay maahe, dadka yaryar looma ogolo qur-aanka. Kolkaa qur-aankii dadka xanuunsanaya, qofkan waa xanuunsanaya, dawi caafimaad ha loogu dalbo ama mid dhintaa la quraamaya, ilahay inuu shafaaciyo dambi dhaaf ku siiyo. Laakiin kuwa nool nool waxyaalo kale iska laqbaysan jireen. Idan hadda waa la soo jeedsaday, wax dhintiyo wax noolba isagii in bil walba la akrinayo. Waxaa marar soo baxday in la yihi kitaabka qur-aanka fasiridiisa waa khata. Sababta waxa waaye macnihiisa ilaah keliya yaqaan, qof kaloo yaqaanaba male. Hala iska dhowro intii la dhukada meel hala iska dhigo. Haddii lagu gafo gaallimuu keenaya oo si xun loo fasiro, haddii aan lagu gafinna waa iska edab daro. Kolka 40 qof aan uma dhawaan karayo. Idan maanta raqbaa jirta, muslimiintii xiisay qur-aankii u qabtaa, meel la arkabana xiisahaas waa ka jira. Waadna aragteen sida hadeer loogu qabo. Waxaan u gudbayaa baraaruga maanta jira. Baraaruga maanta jira muslimkii waa la caqliyeystay maalmaha kan. Waxaa la ogaaday inaan laga maarmin kitaabkan kariimka. Daba socodkii gaaladiina waa lagu baaba'ay, akhlaaq xumo iyo fasaad iyo damaar baa laga dhaxlay. Dhibaatadaas muslimiinta waxay timi markay xiriir furteen, ay rabbi iyo rasuul ka xiriir furteen, ee awdaac bashari ah la sameeyey, ee kitaabkan dhaqankiisa iyo meelmarintiisa maqalkiisii la diiday. Idan hadday maanta baraarugaa jiro oo muslimkii uu baraarugsan yahay, rakbana jirto muslimiintii, waa wuxuu ilaah samadaa ka keenay. Meel walba oo muslim joogo oo dhan qur-aankii baa la akrisanaya oo la baranaya. Carruurteennii baa intay qur-aankii xifdiyeen oy tajwiid ku xifdiyeen oy musaabaqo Maka lagu sameeyey carab oo dhan ka dhexaysay ka qayb galeen, ay ku guulaysteen. Horay mu aragteen maya? Waa wax inta hadda aan joogjoognay bilowday. Kuwait baa lagu qabtay tartan qur-aan, wiil yaroo Soomaaliya oo hadduu weynaado 12 jira ee ninkii koobaad noqday. Amiirilbilaad ninkii waddankaa xukumaya intuu la yaabay wiilkii yaraanta uu lafa yara ayuu saacaduu qabo 5,000 u xiray.
40,000 baa wiilkii la siiyey, bas buu wuxuu ku gatay, jidkuu la maray, adoogiisaa loo geeyey wiilkii. Kolka goormaynu gaarnay in intaan qur-aanka tajwiid ku xifdino aynu carab kula loolano? Dadaalkaas ilaaha wa qof haddeer abaalka idin la siiyoo la yidhaah hebelaa ku wacan male, waa hidaaya min Allahi ka timid, isagaa mahadeeda leh, meel walbayna taas taallaa. Idan markuu baraarugan jiro, raqbadaasna jirto, sow lagama maarmaan maaha dadkaas muslimiinta ee baraarugay qur-aankiina kalgacallo u qaba inay helaan tafsiir aada u fudud, tafsiir macaan oo qur-aankii afkay markaas yaqaaniin loogu fasiro. Tafsiirkaasna soo inuu kulmiyaa ma aha bayna macna almuraadi min kalaami illahi caza wajala wa bayna lafdi alqariib min fahmi muslim ilyowm. Kitaabka qur-aanka ilaah markuu soo dejiyey macaanigu ilaah u dan lahaa waa inaan laga leexanin ee ulajeedadii ilaah la cadeeyo subxaanahu caza wajal. Kan muslimkee u baahanna waa inuu wuxuu garan karo qabow oo macaan loo raqbadaas iyo yaqiinadaas, tafsiirkaas macaan oo awal wa qabla kulli shay yubayanu fiihi alcaqiidatu asalafiyatu almunjiya. Marka hore lagu cadeeyo caqiidadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wa asxaabuhu alkiraam waataabicuuna lahum biixsaan wa khayru lquruun, caqiidadoodii lagu cadeeyo oo marka ugu horeysa arrin caqiiday ka bilaabataa waxay ictiqaadsanaayeen salafu saalixa, waana alcaqiida almunjiya. Qiyaamaha haddii la tago caqiidada lagu badbaadaa waa iyada ee nabigu u haystay, asxaabtana ka dhaxleen, taabicigana ka dhaxlay, nabigana uu ka dardaarmay markuu dhimanayey, uu ka dardaarmay ee yidhi ummadayda 73 kooxood bay u kala bixi doontaa. Markay 73 kooxood u kala baxdo midun baa ka quman, 72ka kale ma quna. Asxaabta rasuulka waa weydiiyeen, man hiya yaa rasuul Allah, oo qoladaas waa kuwe? Meeshaasay degaan ma dhihin, midabkaasay leeyihiin ma dhihin, magacaasaa la yidhaha ma dhihin. Wahiya alatii takunu calaa maa ana calayhi wa asxaabi ilyowm, aniga iyo asxaabtayda wadadan maanta hayno kuwa hayo. Idan alcaqiidatu almunjiya waa caqiidadii salafu saalixa, waa in marka hore iyadii la caddeeyo. Laba, walaxkaamu alfiqhiyatu daruuriya. Qofkaan muslimkaa waa qaangaar, cibaadaa laga rabaa, waa mukalaf min qibalillah, xag ilaah baa laga xil saaray, salaadaa laga rabaa, soomaa laga rabaa, zakaa laga rabaa, wuduu'a laga rabaa, algaslu min aljanaaba ahaluu leeyahay sidii looga qabaysan lahaa baa laga rabaa. Kolka axkaamta fiqiga ee daruuriga ee qofkaan muslimkaa daa'iman haysata in tafsiirka loogu caddeeyo. Caqiidadii kadib alaxkaamu alfiqhiyatu daruuriya, axkaamta fiqhigaa waa in qofkaan mu'minkaa loo kala sheego xalaasha iyo xaraamta noloshiisa ku saabsan yawmiya in loo sheego. Saddex, maca tarbiyati malakati taqwaa fi nufuus, waa in muslimiinta naftooda lagu barbaariyo dabeecada la yidhahdo alla ka baqdin lagu abuuray naftooda. Maca tarbiyati malakati taqwa fi nufuus, sidee taa u suuragelaysaa? Bitaxabibi alfadaa'il, waxa qiimiga leh runta iyo deeqda iyo geesinimada iyo saafinimada, arrimahaasaa la jeclaysiinaya muslimka si uga dabeecad yeesho. Wa tabqiili radaa'il, beenta iyo tuuganimada iyo xanta iyo saqajaanka waxaasaa war iska ilaali, nal guduudan baa loo daaraa, yaa la nacsiinaya. Walxasi calaa adaa'i alfaraa'id, wixii ilaah ku waajibiyey inuu si wacan ugutaa lagu boorinayo, waa la caraabinayaa mu'minka si uu salaada iyo soomka iyo zakada iyo xajka iyo wixii ilaah ku waajibiyey uu si fiican ugu guto. Watiqaa'i almaxaarim, si uu waxa ilaah xarimay zinada iyo beenta iyo dilka iyo tuuganimada iyo dhaca iyo masabidka iyo hagaga uu isaga ilaaliyo maxaarimta. Maca atajamuli bilakhlaaqi alqur'aaniya, xarago inuu ka dhigto isku xaragoodo dabeecada qur-aanka uu tilmaamayo. Wa taxalli, qarnimo inuu uqaato bilaadaabi alrabbaaniya bacda takhali, goortuu ka farxaso banaanka ka maro min alakhlaaqi ashaytaaniya waalhawaa'iya wanafsaniya. Dabeecada xun ee shaydaanka waa inuu banaanka ka joogsado, iyo hawada nafta iyo hawada intaa waa inuu banaanka ka maro. Sagaal, hada waacidu lakum, waxaan idin yaboohayaa inagoo dad walaalo ah.
Oo si alla sidii loo walaaloobo walaalo. Awalan walaalnimo mida ugu qiimo badan, inama almu'minu ikhwatun alakhilaau yawmaidin bacduhum libacdin caduwun lilmuttaqiin. Inagoo marka koobaad diinta islaamka ku walaala oo naska qur'aanka inama almu'minuuna ikhwa iyo tii rasuulka almuslimu akhulmuslim marka koobaad ku walaala, marka labaadna adam waljinsi ku walaalo Soomaali islaam, marka saddexaadna jiwaar iyo nool ku walaalo meeshan ku nool oo jiwaarkii ugu qiimi badnaa ee rasuulka Jibriil uu yihi maa zaala Jibriilu yuusinii biljaari xataa danantu anahu sayuwarisuhu. Markii rasuulka jaarka la weydiiyeyna waljaari dilqurba waljaari ljunub, 40 aqal oo qorax kasoo bax kaa jirta iyo 40 qorax udhac kaa jirta iyo 40 xagga 40 xagga, intaasaa ku wada darisa. Marka inagoo jiwaarkii ku walaalo oo meel ku wada nool oo reer Jidda, nasabna ku walaalo Soomaali, diinna ku walaalo muslimiina, intiina iga waaweyne iga hor dhalatay Sheekh Maxamed Khayr iyo wixii lamid aabbayaal bay yihiin. Intiina gadaashay dhalatay Cabdirashiid oo kalena abuu, intiina ila egna walaalaan. Waxaan idin yaboohayaa inaanan wax dadaal alla harin, sida macluumaadka aan u ururin lahaa dabadeed idiin soo gaarsiin lahaa si la isu gaarsiiyo sida ugu sahlan, anoo ku xisaabtamaya awoodayda basharka. Idinka waxaan idinka baryayaa inaad mustacidiin u diyaar garowdaan. Kitaab dhagaysi iyo sawaab helid maaha liistilaami hadihi lamaana, ammaanan idinsoo wareejinaya inaad ammaanadii guddoontaan, dushana ku qaadataan, hadhowna aad si habsan u gudataano. Rasuulka balliquu canii walow aaya, hal aayad ba Allaha ka dhigay waxaad iga maqashaan ummadda gaarsiiyuu yidhi. Kolka aad tabliiq samaysaano wixii aad ka maqashaan aada ummadda kala gaarsiisaan, taasaan idinka codsanaya. Liyahlika man halaka can bayina wayaxyaa man xaya can bayina wain Allaha la samiicun caliim. Ugu dambaystii waxaan kelimada ku dhamaynayaa nin shaacira xakiima wuxuu ka hadlay iskhilaafka wajhatu nadarka. Waa taariikh qadiima, wax hadeer bilaabanaya ma aha. Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo taqaanaan, xabru haadihi lumma wa turjumaani lqur'aan wabnu cami rasuul, iyo Cabdullaahi ibnu Cumar ibn Khataab ayaa waxay isku khilaafeen kelimatulmaski qur-aankay ku jirta. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yihi masiga jimaac baa loo dan leeyay. Cabdullaahi ibnu Cumarna wuxuu yihi taabashaa loo dan leeyay. Cabdullaahi ibnu Cumar taabashadii daliil buu keenay, wuxuu yihi walow nazalnaa calayka kitaaban fii qirtaasin falamasuuhu biaydiihim. Idan naag ninkii taabta weyse waa ka jabtay. Cabdullaahi ibnu Cabbaasna wuxuu yihi bal midaas maahaani in alla inta qur-aanka masi ku aroortay waa kinaaya can iljimac min qabli an yatamaasa. Maryama haddii la yidhi see wiil ku dhashay ama iyada wiil baa lagu siinaya, lam yamsasnii bashar bay taaba may ka wadi may xaaraam iyo xalaaltoona aniga nin ma kulmin wey. Anaa yakunu lii walad walam yamsasnii bashar walam aku baqiya. Kolkaa kelimatulmas min qabli an yatamaasa an tamasuuhuna, dalaaq markii laga hadlaayo in dallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhuna jimac wey, famaa lakum calayhina min cidda. Kolkaa khilaafka waa horeeyey, laakiin xalligii waa maxay? Fakhaalafa annaasu fiimaa qad ra'aw wa rawow. Dadkii wuxuu isku khilaafay aragtida qofkaan siday la tahay wuxuu wariyey. Wa kulluhum yaddacuuna alfawza bidafar, mid walba wuxuu leeyahay runtii anaa haya, inta kale allahood alla wey. Fakhud biqawlin yakunu nasu yansuruhu, waxaad qabsataa qowlka uu naska u hiilina, nasna xaggees ka yimaadaa, ima can illaahi aw can sayidi albashar. Ama kitaabkii qur-aanka aa noo yaala, ama sunadii rasuulka situmaadkii baa yaala, halkaasay noogu dhammaanaysaa. Fii nihaayati kalaami, anaa suuradda laqbadeedii i dhiman tahay, arjullaha alcaliya alqadiir, ilaah waxaan ka rajaynayaa an yamuna calayna biitmaami kitaabihi alkariim kamaa mana calayna biibtidaa'i. Caawa waa bilownay, ilaaha nagu hanuuniyey inaan caawa kitaabkii bilowno. Waxaan ilaah ka baryaynaa siduu caawa noogu hanuuniyey oo noogu suurageliyey inaan kitaabkii kariimka ahaa bilowno, inuu ilaah nagu gallabayso dhamaystiridiisa. Inahu waliyu dalika walqaadiru caleyh. Suuratu alfaatixa waa suura makiya, waa suuraddii qur-aanka kariimka ugu horeysay.
Wa afdalu suuratin fi lqur'aan, suurad qur-aanka ku jirta tan ugu fadli badan waa suuratu alfaatixa. Qur-aankana waa tilmaamay, sunnadana waa sugtay. Qur-aanka meeshuu ka tilmaamay yaa wuxuu yihi subxaana walaqad aataynaaka sabcan min almasaani waalqur'aan alcadiim. Sabcan min almasaani waalqur'aan cadiim, suuratu alfaatixa wey iyadaa sabcan min almasaaniya. Sunnadana rasuulka wadaad Abulmucalla le saxaabiya ayaa rasuulka masaajidka ku wada hareen, law calimanaka afdala suurati fi lqur'aan buu yihi Abulmucalla, waxaan ku barayaa suurad ku jirta qur-aanka tan ugu fadli badan. Waa la baashaalay, albaabkii ka bixidaa loo dhawaaday. Yaa rasuul Allah, ballanna waad ii qaaday, bixidna waa ku dhownahay, mana ii oofinin wey. Asaga rasuulku uga nacayni kafaara gud. Markaasaa rasuulku yihi waa runtaa, afdalu suurati fi lqur'aan hiya alfaatixa, hiya alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, hiya sabcu lmasaani waalqur'aan alcadiim. Kolka waa afdalu suurati fi lqur'aan cala alidlaaq. 114 markii la isu geeyo faatixada ugu qiimi badan, ugu fadli badan. Waxaadna ku garanaysaan in rasuulka ka dhigay rukni min arkaani salaa, oo rasuulka yihi laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Kolkaasay noqnoqonaysaa haddana oo rukni walba la jirta. Kolka suuratu alfaatixa waa makiya, waa madaniya, waa lagu murmay iyo maratayn bay degtay, marna Maka marna Madiina. Laakiin markaynu daliishano walaqad aataynaaka sabca min almasaani, oo nidhi sabca min almasaani ijmaacu lmufasiriin inay faatixada tahay wey. Aayaddaas xagay ku jirta? Suurat alxijri, rubamaa yawadu ladiin. Suurat alxijrina waa suura makiya. Kolka nin kale Madiinay kusoo degtay, ma waxaan soo degina markaa laysugu manaysan laha. Idan faatixada alqowl araajix waa suura makiya, waana suuraddii koobaad ee qur-aanka, waxayna ka koobantaha 7 aayadood. Bisinka aqrintiisa sida axaadiista sugtay, imaamuna Shaafici aayatun minhaa buu qabaa. Kolka bisinka ay aayad tahay faatixada kamida, toddobadii waa buuxdaa. Wain lam takun minha, Jalaaleynka fiiri, imaamu Shaafici wuxuu yihi wain lam takun minha, haddii bisinka suurad walba waa la jiraa faatixada kamid ma aha, fasaabicatu waxay ka bilaaban hayr ilmaqduubi calayhim wala daalin oo ihdina siraada almustaqiima siraada aladiina ancamta calayhim ba aayadu, hayr ilmaqduubi calayhim wala aayadu. Calaa kulli xaal 7 aayadood suuratu alfaatixa. Xadiid qudsi ah ku soo arooray uu rabbi yihi subxaanahu watacaala, salaad buu ku magacaabay, qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Waxay u qaybsaa suuratu alfaatixa laba qaybood, aniga iyo addoonkay u qaybsantaa. Wixii addoonka i weydiisuu leeyahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin aayaddii koobaad, alraxmaan araxiim maaliki yawmi iddiin, saddexdaas aayad lilaahi caza wajal, ilaaha leh. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, baynii wa bayna cabdii wa iyaaka nacbudu ilaaha leh, wa iyaaka nastaciin addoonkaa leh. Ihdina siraada almustaqiimta ka dambaysana addoonkaa leh, walicabdii maa sa'al. Markaasaa rabbi yihi subxaana, rasuulkana soo gaarsiiyey, faidaa qaala alcabdu alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin qaala allahu caza wajala xamidanii cabdii, addoonkaygii waa i mahdiyey. Waidaa qaala araxmaan araxiim yaqulu lmawlaa caza wajala asnaa calaya cabdii, addoonkaygii waa i ammaano wahay, inaan naxariis badno uu sheegay. Waidaa qaala cabdu maaliki yawmi ddiin yaqulu lmawlaa caza wajala majadanii cabdii, addoonkaygii waa i sharifay. Waidaa qaala cabdu iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin haadaa baynii wa bayna cabdii, waa naga dhaxaysa oo cibaadana ilaahaa leh, kaalma jarina addoonkaa leh. Kolka adiga waxa uu hayaa hawshaadiga noloshaada waxay ku koobantaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Cibaadaa lagu abuuray ma ahano, cibaadii ku toos adna mutadalabaad aad leedahay, baad iyo biyo bilcaan iyo baabuur ilaah weydii. Hawsha waa idiin qaybsanta adii ilaah. Adiga iyaaka nacbudu a lagaa rabaa, wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun, waa tii lagu abuuray ku toos. Ama waxaad u baahnay wa iyaaka nastaciin, ilaah waxaan u baahnay adaan kaa rabaa, asbaabtiina samee, ilaah waa ku kaalmaynaya. Dabaalnimo ma ahano wixii laguu dirayna inaad dayacdid, in kaa fiican waxay u quntay inaad daba oradid. Axad kaa fiicanaaba u qumay risqiga iyo waxaad raadinaysa. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala allahi risquhaa wa fi samaai risqukum wamaa tuucaduun ina allaha huwa arazaaq dulquwati almatiin.
Hawshii ilaah uu ku beegmay esballanqaysa ilaah ku aamini weyday inaad daba oradid cawiya maalin si adiga lagaa dayacdid dabaalnimo waay. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Hawl oo dhan intay ku dhan tahay waa maraad cibaado ku jirtid iyo mar waxaad u baahnayd oo adduun aada rabbigaa weydiisanaysid. Haadaa baynii wa bayna cabdi, inaad sheegta looma baahna adaan cibaadii haynin. Iyaaka nacbudu maxaad ugahay oo dembi u geli kulaa rabaadkay. Ihdina siraada almustaqiimana waa siraadkii mustaqiimkaa la qaadi lahaa. Ilaah baa yaqaan qalbigana ay hidaayada degto bayna isbacayni min asaabici araxmaan inaad ilaah weydiisatid oo tiraa wadada suuban alla igu wadada suuban ugub ma aha wada afuuga oo maanta la bilaaba la qardayna ma ahe. Aadamaa qaaday, Nuuxaa qaaday, weligeedaa lasoo qaadi jiray. Waa siraata aladiina ancamta calayhim, dadkaad bilhidaayati walnubuwati warisaalati aada ugu nicmaysay wadaday qaadeen allow iqaatii wey. Kolka dadkaas ilaah u nicmeeyey waa kuwama fii suurati nisaa: waman yutic illaha warasuul fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiin waasidiiqiin washuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Dadkaas in la higsado wa wadadoodii la qaado waay. Adigiina waa lagu tilmaamay, iyagiina waa la ammaanay. Waxaad ka jiri hayr ilmaqduubi calayhim waladaaliin, yahuud iyo nasaar, oo nasaarna ay iyagoo khayr jecel luntay maca aljahli, yahuudna iyagoo diinta garanaya ay jarjareen. Allow kuwaas waxaa noogu darin xaqa iyagoo garana jarjaray waa yahuud, ama iyagoo islamiga fiican intaba. Marka la koobo waa kaa macnihii faatixada. Carabka haddaanu marino, abda-u haadihi suura, waxaan suuraddan ku bilaabaa bismillah, ilaah weyne waaxidkaa magaciisa, magacaa qiimiga badan, qabsashadiisa iyo barakaysigiisa aan suuradda ku bilaaba. Arraxmaan, allihii naxariis guud oo addoonka wada gaarta naxariista. Alraxiim, naxariis gaaruu leeyahay oo wa kaana bilmu'miniina raxiiman aa soo aroortay. Intii adduunka ku rumaysay ee ku raacday, malaa'ig leh, basar leh, mu'min iljinni walinsi, naxariis gaar ugu naxariisto oo taxaggaas jirta ah. Labadaa naxariis allaha le, magaciisa Allah yahay, taskiinaan cuskaday ayaan suuradda ku bilaabay. Alxamdu, ammaan iyo mahad kulligeed lilah, rabbiga xaq lagu caabudo aa iskale, allihii rabbilcaalamiin. Caalam waa maa siwallah, ilaa wixii ka soo haray aa caalam la yidhaah. Kalimatu rabbina saddex macnay ku tusinaysaa, bimacna alkhaaliq waalmaalik waalmudabbir. Kolka wixii isaga Allah ka soo haray yaa abuuray? Isaga keliya ta abuuray. Hal min khaaliqin hayrullah? La, Allahu khaaliqu kulli shay. Kolka isagaa abuuray, yaana milkiyo hanto leh, isaga keligiisaa leh, cid lale lama arko. Yaana maamula? Isaga bas ayaa maamula. Kolka Allaha uunka idaylkiis abuuray ee maamula ee leh aa mahad dhammaanteed leh. Allihii Arraxmaan mar labaad aa lagu noqday, naxariis guud oo addoomaha wada gaarta leh, oo waxaan hadda la haysto daad iyo biyo, caafimaad, dabayshaan macaan, qoraxda, roobka, caasi iyo caabud waa ka fara qabsadeen. Alraxiim kii gaar ahaaneydna allihii lahaa, allihii maaliki yawmiiddiin. Maliki yawmidiinna qiro labaad wey, maalinta qiyaamo boqorkeeda ah, oo maantana sanqara maanta jira, laakiin maalintaas intuu uunkoo dhan dhameeyo ayaa su-aal: liman ilmulku lyawma? Lilahi alwaaxidi alqahaar. Waxa waaye maalinta qiyaamo, yawma laa tamliku nafsun linafsin shay-an waalamru yawmaidin lilah. Ay naf naf kale wax u hanan karin maalintaas Allaha boqorkaa. Iyaaka adiga keliya, laa kayraka axad kale maya, an nacbudu, ilaahu caabudaynaa, waxaanan kugu caabudaynaa wixii aada noo jidaysay adiga ehel igu caabuda aad tiri. Wa iyaaka adiga an nastaciin, waxaan u baahannahay kaan rabnaa. Ihdina, tana u horeysa waxaan u baahannahay allow nagu hanuuni asiraata jid almustaqiima toosan inaan garanno oon raacno oon ku socno nagu hanuuni. Siraata aladiina kuwii jidkooda nagu hanuuni, ancamta allow aada barwaaqaysay calayhim korkooda bilhidaayati aada ugu barwaaqaysay, hayri lmaqduubi kuwa loo carooday kayrkooda, calayhim korkooda, wala daaliin kuwa baadiyooday oo nasaara kayrkooda. Tafsiir baa nabiga ka sugnaaday, maqduubi calayhim yahuud buu ku sheegay, addaaliinana nasaar buu ku sheegay. Ihdina allow na hanuuni asiraata jid almustaqiima toosan, siraata aladiina dad jidkood nagu hanuuni, ancamta aada barwaaqaysay calayhim korkooda, siraada hayri lmaqduub kuwa loo carooday kayrkood jidkood, calayhim korkooda oo yahuuda allow hanagu hanuunin jid yahuud Ee keyrkood oo dadkii hanuuni nebiyaashii iyo saalixiintii jidkoodii nagu hanuuni, wala daaliin kuwa baadiyoobay keyrkood jidkood nagu hanuuni oo nasaara. Wallahu aclam.